Madaxweynaha Puntland iyo mas-uuliyiin la socotay ayaa ka qayb galay munaasabadda bandhig carwo oo ka dhacay magaalada Boosaaso. Wariyaheena magaaladaasi ayaa warbixintan noo soo diray.
Marar badan waa ballan qaadnay wax kasta oo ganacsiga ku saabsan. Dowladdan waxay rabtaa hadday gaari karto sida dowladaha kale oo la yidhaahdo subsidiary inaan annagu kabno, waa gaarsiin lahayn. Maxaa yeelay waajibaadka dowladnimaha ah in ganacsiga ay hirgeliso, dhaqaaluhu kobco, iyaga u danayn maysa ganacsatada, waxay u danaynaysaa shaqada ay abuurayaan iyo waajibkii ka saarnaa muwaadinka Soomaaliyeed oo ay rabtay inay shaqada u abuurto. Meesha aan u soconno waa halkaas. Haddii dadka ganacsatada ah waxa u baaqda ay u qaataan profit iyaga u kordhay, ay ku abuuri waayaan shaqooyin, ay dalka uga shaqayn waayaan, iyadana dhibaataa dhacaysa. Waxaa kaloo iyadana dhibaato ka haysataa ganacsatada wixii la rabo in la sameyo waxa la ganacsadaha laga soo qaado. Sababta keenaysa waxa weeye dowladdii baan la xoojin, culayskii ganacsatada ku dhacday. Iyadana waxaan rajaynaynaa inay ganacsaduna la fahmaan inay dowladda canshuurta siiyaan si waxyaabaha waddanka ka dhaca iyaga loogu diro. Waddaa go'day, karaa dhacay, ganacsatada u taga meel walba nafta ayagana ka dhacda, waan ka warqabaa. Si uga daaqtoobaan waxaa la rabaa miisaaniyadda dowladda soo gelaysa inay iska xejiyaan, oo iyadaa dowladdu taqaano siday dadka iyo meelaha ugu kala muhiimsan yihiin in ay dowladnimadu shaqayso. Markaasaa ganacsiga dadkuna badbaadayaa, dowladduna shaqadeeda gudanaysaa, muwaadinkana uu deganaansho iyo nolol farxadla ku noolaanaya. Taas ma aha shaqo dowladda u taal, ma aha shaqo ganacsatada u taal, ma aha shaqo shacabka u taal. Waa shaqo la rabo in laga wada shaqeeyo oo u baahan in si midaysan looga qabto. Waxaan rajaynayaa arrintaas inay wax badan ka qaban doonto shirarka noocaana iyo isku dayada noocaana iyo bulshadu in ay wada hadasho. Waan bogaadinayaa barnaamijka maayarka uu soo jeediyey oo in dowladda ay dadka la hadasho. Wasiirada uu sheegay oo howlaha lena waxaan ka rajaynayaa inay u baaqdaan howl kastoo jirta. Arrintaas waxay soo dhaweyneysaa in dowladda iyo shacabku isku soo dhawaado, waxayna keenaysaa waxa ay dadku naga doonayaan oo ah dadku waxa ay rabaan waa deganaansho, nabad iyo service. Intaasaa dowladdu saldhig u ah. Intaan dowladnimada ka bixin, waxaan rabaa wax yar dadka inaan ka correct gareeyo. Dowladda Soomaaliya dowlad federaala weeye. Puntland waxay ka mid tahay dowladda federaalka, laakiin waxaa ogaataan habkay u wada shaqeynayaan dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah waa shaqooyinka weli dhiman. Dadka raba inay ka hor dhacaan iyagana waxaan leeyahay, haddaad ka hor dhacdaan idinkii hadhow iniga go-anta. Cabaadkii maxaa la yidhi, hasha geela cunta cabaadda, waxa cabaadi doona hadhow waa idinka. Marka marxaladdan aan rabno in dalka Soomaaliyeed uu degaano waaweyn oo kala deeqtoon uu yeesho, oo Boosaaso aan laga guurin, oo Garoowe aan laga guurin, oo Dhuusamareeb aan laga guurin, oo Kismaayo aan laga guurin, oo Hargeysa iyo Burco, oo magaalo kasta adeegii iyo servicekii iyo waxay rabtay ay haysato, oo dadkooda uu ku degan yahay, oo inay isbooqdaan iyo inay shaqooyin u tagaan oo aysan kala duwanaan magaalooyinka ku yaalla dowlad degaanka Soomaalida iyo Jabuuti iyo Kenya iyo kuwa Soomaaliya ku yaalla ay noqdaan degaano wada siman oo qofka muwaadinka hadda meeshu rabo uu ku noolaan karo, isagoo hadda sida dantiisa ku jirto uu u fiirsanayo. Taas ayaa ulajeedadeennu ay tahay. Habkaas shaqo ee weli dhiman ee weli Soomaalidu ka wada hadal, waxaan rajaynaynaa inta laga hadlaayana inaan waxa annaga shuruucda noo dhigan aan ku shaqeyno. Marka laga wada hadlana wixii lagu heshiiyey ayaan ku dhaqmi doonaa haddii Ilaahay. Taasaa saldhig ah. Waxaan rabaa iyadana inaan ku daro shirka 15-ka March aan ku dhawaaqnay. Waxaa saldhiggiisu ahaa waxa aan ka hadda ka hadlaaya wax la mid a, bal dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland inay isweydiiyaan oo ay ka hadlaan midnimadooda si u adkeyn lahaayeen, dowladnimadooda siday u dhowri lahaayeen, nidaamka 21-ka sano aan kusoo soconnay ee habka reeraha ah aan uga guuri lahayn oo nidaamka dimuqraadiyado hadda lagu dhawaaqo oo la wado ay dadku isula qaadan lahaayeen. Shirkaas waxaa dhici karta in wax badan laga fidiyey, laakiin waxa ugu weyn oo uu ka hadli doono waxa weye dadka reer Puntland danahooda inay kaga hadlaan.